Aniga xaggayga maahane, waa adigoo koronto la'aan ku haysan iyo haydhibin koronto la'aana ku haysan.
Weli lacagtii layma soo dhiibin oo Xamar aan ka sugaya weli ima imaanin marka.
Marka waxaa weeye haddii mataqaanaa waxaan ku faraxsanahay ay tiri adigo asoon joogo week iyo 2 week ayaad mucaaraday ayaad ugu tiri. Waxaan ku faraxsanahay maanta in qof kasta ay aragtay Farmaajo wuxuu yahay oo la wada mucaaraday. Wuxuu yidhi markuu khudbaynaya, aniga ma qasbi, qori kuma haynin. Wuxuu yidhi qofka soo sheegay qarax 100,000 baa la siinayaa, qofka guri laga dumiyo oo qarax looga dumiyo dowlad baa naha, annagaa dhisayno ya. Wuxuu yidhi ciidanka mushaarkooda saasaan yeelayaa. Wuxuu sheegay
Marka wax kastoo, Daahir, wax kastoo Soomaali ka hadlaysa Farmaajo ka mas-uula?
De asaa sheegtay afkiisa madaxweynaha, aniga ma ku qasbin. Marka aad tartamaysa, haddaa ila gashay heshiis agreement oo i leedahay haddii guri lagaa dumiyo, argixisho kaa dumiyo, anaa ku dhisa, insurance yaad qaad balan qaaday. Marka aniga I don't care.
Kaga soo horjeesatay adigu ma waxaasa kaga soo Horjeesatay kala jiraan?
Dhegeyso adiga. Ka soo horjeesad ma aha. Aniga ka hora arkay ninku wuxuu sheegay. Aniga waxaan rabaa qofka waxa ii sheegaysid. Aniga hadda waxaan ku aqaanaa Cabdirasaaq Solo nin hadda shanta galabnimaan balannay, on time ka hore ay soo wacday. Aniga waxaan aqaanaa qof saasa inaad tahaan ku ogahay. Aniga kuma soo kicin ordadii kama soo kicin.
Adiga balamaha ma ku fiican tahay?
Anigu balamaha ku fiicana waxaa weeye aniga anoo xal iska qaylaya hadda kuu soo kacay.
Qof walba wuxuu xaq u leeyahay, Daahir, inuu ra'yigiisa siyaasadeed dhiibo, laakiin madaxdii waddanka, culimmadii waddanka, haddii aan mararka qaarkood aan ku tilmaamo tuugo ama magacyo Xarmaajo iyo Khayrlaawe, soo miisaankaagii isma dhimayo 100%?
Aniga miisaanka isma dhimayo inaan adiga ku critigareeyo oo shaksi ah, miisaanka iskuma dhimayo. Aniga miisaanka wax isku dhimayaa inaan Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada Nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam aan ku xadgudbo, miisaanka isku dhimayaa. Aniga miisaankayga adoo tuuga oo xoolaha hantida qaranka dhacayo, adoo qabyaalista ah, inaan ku critigareeyo haba yaraatee waxba miisaanka iskuma dhimayo. Aniga waxaa weeye waxaa laga yaabaa in nimankan ay ku fikireen madaxweyne aad barabaganda ku noqoteen ee dadka barabagandeeya oo dacaayad fidiya. Fiiri, waxay noo sheegayaan madaxweynaha gloves maanta gasto meeluu taagnaa gloves, who cares? Muxuu gloveskiisa annaga naga galay?
Okay, midogaaw, laakiin Daahir, Muqdisho anoo ka maqan 30 sano waqti ka badan markii aan tegey, reer social media, khaasatan Facebook, haddii aan nahay annagaa waqti iska dhuman oo isku xabiiban mayno, qof naga warqaba xataa male. Marka ma kula tahay hadallada naga baxo maalin walba in wax oo effecta uusan ku haynin dowladda Soomaaliya?
Maxaa halkaas iigu soo celi?
Waddankii saa la socotid waqti badanaan ka maqnaa, haddaan ku laabtay sanadkan. Waxaan islahaa xataa videoga hadduu saxsanya videoga. Waxaan
Codkaaga ii gembiyey, codkaaga ii gembiyey.
Ma ku soo celiyaa?
Isku dayaa intaan ka baxo inaan kusoo laabto hal mar.
Okay, kusoo laabo. Marka asxaabta qiimaha iyo qayaale, waan ka cudur daaranayaa. Mr Daahir Cali Sow weli waana la joogaa, waana kusoo laabanayaa, mar kalean invitation u samaynayaa. Daahir la sii dayn maayo. Tan kale waxaanu samaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, in maaragtay aan fursad siino su'aalihii lasoo weydiiyey aan weydiino. Su'aalo aad iyo aad u adag ayaa jira oo Daahir axsaan loo samayn maayo. Waad ujeedaa ay hadda may maqashaa?
Waayahay, hadda hadalkaaga sii wado marka.
Okay, axsaan lagu samayn maayo, sheekadii sii maraysa marka.
In la sameeyo ixsaan ma raba aniga ixsaan u sameeyo, waxa lagu sameynaa.
Wadankii waxaan ku yidhi waqti badan ayaan ka maqnaa, Daahir.
Waaya.
Haddaan ku laabtay. Waxaan islahaa reer Facebook iyo social media waa idin aqoonsan doona, xataa dadka maalin walba ka hadla oo adigaa ka mid tahay, anigaa ka mid tahay, cid xataa hadalkeena dhegtaan gelisa ma jirto. Waxaan nahay wax luqadda Ingiriiska lagu yidhahdo irrelevant ama waxaan jirin. Marka taas saameyn kugu yeelan karta adiga?
Intaas waa inta laguu soo dhiibay markaad tagta Villa Soomaaliya ee aad isla sawirta Farmaajo, inta laguu soo dhiibo weeye. Waa inta kooxda 8-da February ee habeen walba kugu sheekeeyaan shacabku, annagayna dhegaysanayaan. Waxa weeye wadar iyo waaxid yaa waalan. Farmaajo shalay waxaa laga yaabaa Daahir Calasow wax ka sheegayay, laakiin Farmaajo maanta shantii maamul goboleed ayaa albaabada ka xiratay. Farmaajo maanta xaafado kamid Muqdisho ayuu amarkiisa ka shaqeeyaa. Farmaajo intuu ku dhawaaqa dagaal oo tuutay isaga naagtiisa soo xirteen ayuu dhoofay oo Sacuudigu dhoofay. Doraadna intuu ku dhawaaqa uu Afgoyan tagaa uu Kambaalo u dhoofay. Ma fahamtay? Marka annaga ciyaal ma nihin. Dukaanka dacaayadda laga faafiyo haddaa u baahan tahan halkaan jumlada tafaariiq yaala waa ka gadanaya.
Daahir, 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 dhegayso. Islaamnimada.
Marka waxa lagu soo dhiibay Calijaabku jira kuu soo dhiibay iyo Fahad Yaasiin, annaga ha ii sheegin.
Daahir, Daahir, dhegayso Daahir. Aniga horta rag is yaqaanaan nahay, ka sokoona macallinkaagaan ahani. Xoogaa waxaan kaa codsanayaa xushmad yar oo ah dhaqanka Soomaalida, dumarka inta lama keeno. Farmaajo waa nin rag oo nin Soomaali.
Dhaqanka Soomaalida maxay tahay? Naagta waa first lady. Ana tuutay gashtaan gur fiiri.
Waxyaabaha idinka qaldan mataqaanaa?
Daahir,
No, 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 waxaa idinka qaldan Farmaajo naagtiisa dhartuutaa soo gashta cayday tahay, ii sheeg.
Ma cay ma aha, naagtiisa iyo waxaas ka dumarka Soomaaliya.
Yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey naagta? Yaa u baneeyey inay soo gashto dhartuutaa?
Gabdhaha Daahir,
Intay kaga jirtaa sharciga? Waa laga hadlaa. Fiiri, waxaan ka hadlaynaa waa masiirkeenni. Yaa u baneeyey gabadha Farmaajo qabo inay tuuto noo soo xirato annaga?
Sidee u aragtay shirkii isteedyada ee ka dhacay Kismaayo?
Horta maamul goboleedyadu midna way ku qaldan yihiin, midna way ku saxan yihiin. Dastuurka dalka ayaa jidaynayo in arrimaha dibadda looga dambeeyo dowladda dhexe. Laakiin haddii ay arkeen in dowladda dhexe ay qaraab doonanayso oon dastuurka aysi xushmayhayn oo xaquuqda ay ku lahayd dowladda dhexe iyo wuxuu dastuurka u bannayahayo ahaa in heshiisyadii ay gelayaan loo bandhigo, ya haddii ay arkeen in la diiday, ayagana kuma qasbanay inay dastuurka u hoggaansamaan. Waayo waxaa weeye waa agreement, waa dastuur la wada qortay iyo sharci lagu maamulayo dalka uu madaxweynuhu sharcigaa ka weyn, ra-iisul wasaare sharcigaa ka weyn, maamul gobol sharciga ka weyn. Marka markay arkeen inay digdig socoto oo maamulada la duminayo, ya halkii dhisme laga sugayo.
Yaa duminaya, Daahir?
Waxaa duminaya Fahad Yaasiin iyo waxaa duminaya iyo Khayre Taabida duminaya.
Maxaa record ah oo macluumaad oo sax oo documenti ka haysa, mise waa iska eedaysa dadka?
Maya, documentigan ka haya. Documenti waxaa weeye wasiirkiisii Qoorqooraa tegay, wasiiradiisiyaa tegaya, wasiirkiisii uu diray oo lacag qaaday, oo wasiirkii isaga uu soo magacaabay ayaa lacag qaaday oo Cadaada tegey. Ciidankii 21aad ayuu yidhi Xaafa la soo xiro. Wasiirkiisiyaa soo saara warqadda uu leeyahay wixii ka dhacay Cadaado saxay ahaayeen.
Waan u socdaa arrimihii Xeef iyo Galmudug. Sidee u aragtaa? Waxaan aragnay in dastuurkii Soomaaliya la jebiyey oo Imaaraadka loo shaqo doontay oo maaragtay. Marka Xeef weli waxaa la leeyahay ma ahan madaxweyne goboleedka Galmudug. Adi see u aragtaa, adoo ka soo jeeda gobolkaas Galmudug?
Ayaa la leeyahay waxaase ka dhaaftaa Xaaf ninku gacmaha shar ka shuminaya Jawhar waaye. Khayre isagoo fadhiyaana la dhahayay caleemasaarkii mataqaana madaxweynihii Hirshabeelle, Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug ayaan kusoo dhaweynaa khudbadda oo hoolkii isqabsa sacab. Marka waxaasi wixii 8 February ee dadkii waalnaa ay sameeyeen ay ahayd, wayna caafimaadeen sida ii muuqato. Ma fahamtay? Sidii 20-ka bishana Xaaf isagoo madaxweynaha Galmuduga oo casuumaadiisa u diray Farmaajo u imaanayaa Xamar.
Laakiin waa ka soo horjeeday, maxaa isbedelay?
Maxaa isbedel? Waxaa waaye waa masiirkii, waa dadkii, waa masiirkaygii. Fiiri, waa masiirkaygii waxaan ka hadlayo, waa gurigaygii waxaan ka hadlayo.
Mara ka soo horjeeda laakiin.
Dee maya, waxaan usoo horjeeda xildhibaannimada in nagu qasbo. Xildhibaannimada waxaan ku dhaanay, aniga waa abtigay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaanada waxaan ku dhaanay intaasoo roondaa soo martay, nooga deg, Axmed Cali Fiqyaan siinay, u dhaaf. Wuuna ku qasbanaaday, sanduloona ku qasbanaaday. Maantana anaa ka raaliya.
Hadda ma Taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa?
Aniga Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ani taageere Axmed Ducaale Geelle Xaaf ma ihi, laakiin waxaan ahaa taageere Galmudug.
Galmudug, okay. Telefoon ayaa kuusoo galay ayaan filayaa, iska xir.
Aniga waxaan ahay taageere Galmudug, ha isku
Okay, telefoonada kuusoo gala, fadlan ka xir dadka kuusoo galaya. Haddaad maqlaysid, soo laabo.
Ha isku qaldin, ha isku qaldin taageere Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo taageere Galmudug. Aniga waxaan ahay taageere Galmudug.
Adaan kugu aragnay adoo marna ka soo horjeeda, marna taageeraya. Okay, waa ka gudbayna.
Maya, aniga taageere Galmudug aan ahay. Axmed Ducaale Geelle Xaafna waxaan ku taageersanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Galmudug. Galmudug is my own to home, ma aha.
Dowladda Soomaaliya ma taageersanid oo Muqdisho oo ka dhisan federaalka ma taageersanid?
Yaan taageersanahay?
Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhigan ma taageersanid?
Dowladda ah xagee joogta dowladda? Dowladda dowladda aan Afgooye ka tagin.
Marka waxaad leedahay dowladda federaalka Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhisan Muqdisho aan ku
Fiiri. Fiiri, aan kala Solo aan kala qaadno. Ma dowladda Farmaajo?
Su'aashaan aan wado, Daahir, adiga haddii aad ka dhigtay state, aad ka dhigtay Banaadir oo Farmaajo iyo Khayr ay xukumaan, waa masale kale waaye. Laakiin waxaad leedahay Galmudug my hometown waa taageera, laakiin federaalkii hooyadii ahayd oo meeshii Muqdisho ahaydna ma taageersanay. Marka intee lagu raacaya?
Fiiri, federaalka dadkayga, fiiri, dowladda waxaa u kala saarayaa ama dowladda Farmaajo ama dowladda federaalka. Dowladda federaalka international waxaa loo aqoonsanya dowladda federaalka ah, laakiin locally waxaa loo aqoonsanya dowladda Farmaajo. Sababtu waxay tahay Beriire ayaa dadkayga lagu dhameeyey. Waxay tiri waa Al-Shabaab bay ahaayeen, kadib ay magtoodii sandulo ku bixiyeen.
Taas waa usoo soconaa, waa usoo soconaa.
Fiiri.
Waa imaanina.
Marka dowladda, fiiri, aniga uma aqaana dowlad federaal hadda. Hadda waxaan u aqaanaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu Farmaajo yahay, ku-xigeenkiisa Khayre yahay, duqa magaalada Taabid uu yahay.
Okay.
Saas aniga u aqaanaa.
Waan usoo laabanaa. Aad u mahadsan tahay, Daahir. Waxaa dagaal aad u kulul oo faraha looga gubtay ee la gashay shirkadda weyn ee Dahabshiil Oo maxkamadaha isla korteen. Shirkaddana waa shirkadaha Soomaaliya ugu weyn oo waxyaabo badan ka samaysa waddanka, haddii ay ahaan lahayd abaaraha, dugsiyada, cisbitaalada, wax walba. Maxay ka bilaabatay sheekadaas, maxayna kusoo dhammaatay?
Kiiska Dahabshiil waxa weeye wuxuu ka bilowday kibirqooq iyo waxa jira ma qori kartid, kibirqooq iyo waxa jira ma qori kartid. Waxaan wax ka qoray nin dhihi jiray Axmed Nuure Owdiine oo dhintay. Waxaan wax ka qoray Saado Cali iyo Hanjabeen. Halkaasuu ka bilowday. Intaasoo rool ayaa soo marna maxkamad. Ugu dambayna maxkamadda sare ee dalka anaa uga guulaystay Dahabshiil ama Dhiigshiil anaa uga guulaystay. Halkaasayna ku joogtaa, iyagan ka war sugaynaa. Anigana waxaan rabaan qortaa, sidaan rabaan u shaqeeyaa.
Marka ma lagaa guulaystay mise waa guulaysatay?
Anaa ka guulaysta. Waa kana maxkamad sare hadda aan ku sinaya, maxkamad sare aan ka guulaystay, anaa ka guulaystay.
Maxkamadda sare marka compensation ama lacag ma lagu siiyaa kaga guulaysatay, Daahir?
Aniga ha, anaa la siiyey. Anaa lacagta, aniga lacagta mataqaanaa oo lacagta siisma ma aha, laakiin lacagta oo process costingka Dahabshiila lagu xukuma ayadaana bixisay. Intaasoo rool ayaa aniga ka guulaystay, ayaga guulaysanayeen, aniga ka guulaysanaya, ayaga guulaysanayeen. Saddex jeer ka guulaysteen, laba jeer ayaga guulaysteen. Ma fahamtay? Marka saddexaadka anaa ka guulaystay maxkamad sare. Intaasoo heeraa soo marnay.
Iyadana recordkooda waxay yidhaahdeen baaduna weydiiyey, waa diiday, markaasuu naga daba qaatay. Maxaa ka jira arrinta?
Ee hadda maya, qof kasta hadda fiiri, waa inuu qofku wax inuu sheegto wey. Fiiri, markaa leedahay aniga Daahir Cali Soobaadi weydiistay, waa inaa itustaa telefoon cod aan baad ku weydiistay, text message aan ku soo qoray, ilahay ku bislitay, email aan ku soo diray. Horta waa inaa proof tustaa. Waa waxaa hadda wasiirka aan ku dacweeyey ah blackmaileraa tahay. Fiiri, aniga ma
Waan imaanaynaa wasiirka, wasiirkana waa u imaanaynaa, wasiirkana waa u imaanaynaa. Laakiin haddii aad tidhaahdid, Daahirow, waxaan aaminsanahay madaxweynaha Soomaaliya oo dhan oo federaalka inuu yahay duqa magaalada Muqdisho oo Banaadir keliya uu xukumo, adoo wax record haynin, see lagaaga yeeli karaa inaad tidhahdid Dahabshiil baad ma weydin, record hay kartid? See u dhihi kartaa?
Okay, record aan haya aniga. Recordka aan haya waxa weeye, dee waxaa lagu yidhi dowladdu 90% maamul goboleedyada xakuma dalka, dowladduna 10% bay xukuntaa. Waxaa dhahayo ninkii hadday wax ka jirin, sug, hadday wax ka jirin, madaxweynuhu ha taga Kismaayo, madaxweynuhu ha taga Garawe.
Marar badanuu tegey iyaga xataa.
Maya, haddaa laga hadlaa, fiiri. Geelaan lahaa jiri, maya, geelaan lahaa jiri.
Fiiri. Waan ka gudbaynaa. Daahir, adiga inta badan waxaa lagugu tilmaamay inaad tahay shaksi qabiiliste ah, islamarkaana mooriyaan soo jeeda ah oo ummaddii ay ka harsan weyday. Marka aniga maxaas lagu tilmaami waayey? Jaamac maxaa lagu tilmaami waayey? Caashi maxaa lagu tilmaamay? Daahir Cali Sow maxaas loogu tilmaamay? Maxay tahay sababta?
Ee adiga lagugu tilmaamaa inaad tahay mooryaan. Maalin kasta lagugu soo qoraa Facebooka, social media ku jirtaa, maalin kasta in lagu leeyahay mooryaan weeye Cabdillah Solo, dadku baadaa. Cabdillah Solo waxa weeye mataqaanaa wuxuu u shaqeeyaa dowladda Farmaajo ee 8 February u shaqeeyaa, Xamaru tego, waa lasoo mustafeeyaa. Xaladaasa lay dhahay $1,600 bishii loo soo diraa, ninka dhana weyn 1,600 ku shaqeeyaa. Waxa weeye waxaa la ii soo diray dad aad la chatting garayso le chattingkan waa Cabdillah Solo, wuxuuna weysta $200, YouTube-keena saasuu nooga xiray. Simple.
Marka hadda waxaa tiri Dahabshiil ma aanan weydiisanin wax baad ah. Maantana waxaad xaqiijinaysaa, aan dhamay Daahir, aan dhamay Daahir, maantana waxaad xaqiijinaysaa in anigoo ku nool boqortooyada waddanka Ingiriiska lacagtii masaakiinta ee Carabta laga soo tuugsaday 1,600 la igu soo masruufaad xaqiijinaysaa, soo maa, Daahir?
Aniga ma xaqiijinaya, waa inta lagugu eedaynayo. Aniga
Maya, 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 hadalka wuxuu yahay aniga kuma dhihin, aniga kuma dhihin, si fiican i dhegeyso, sababtoo ah aniga adna waa i taqaanaa, ana waan ku aqaanaa, ragga waa is yaqaanaa. Aniga waxaan ahay nin wax bartay oo darajooyinka ugu waaweyn, shaqooyinka ugu waaweyn waddankan ku hay. Marka haddii aad tidhaahdid anoo weli macallinkaaga ah, xasuuso, haddii ay igu
Maya, macalimada xagga dhig, waxaan ka hadlaynaa waxa la isku eedaynayo.
No, no, no.
Adi waxay tiri, waxaa la yidhahdaa, anna maalin kasta waxaan arkaa, xalaa ugu dambaysa waxaa la yidhi Soola 1,600 oo ka qaataa Villa Soomaaliya oo Farmaajo u shaqeeyaa, oo Caliyara arrintaas markii Facebooka laga jabsaday waday oo geeyey Villa Soomaaliya oo Farmaajo kusoo sawiray oo la yidhi IT-ga noo qaabilsantahay.
Dhibka jira ma taqaanaa? Waxaa tiri Dahabshiil aniga baad kama qaato, Dahabshiil maxkamadan kaga guulaystay, sidaas baa la yiri ayaan ku yiri. Lakin waxaad leedahay hadda 1,600 baa qaadata, 200 baa ka baada, waxyaala aan islahaynaa keenta. Xogaa ma kululaatay? Maxaa dhacay? Ma kaaga joojiyaa?
Maya, ma kullaan, ani ma kullaan. Waxaan ku yidhi xalaytaa ugu dambaysa waxaa lalahaa Cabdinaasir Soolo 1,600 ayuu Villa Soomaaliya ka qaataa. Dad baa ii soo qoray screen shots ay leeyihiin Soola la wada hadalnay oo.
Oo waa kana oo YouTube-keenu naga xiray oo wuxuu nagu sameeyey konton mataqaanaa.
YouTube oo Soomaali waxaa isku dhex qasin, kala saar. Madaxtooyada YouTube baan xira lacag ka qaataa.
Maya, aniga madaxtooye kuma dhihin. Waxaan ku dhahay waxaa naliyey 200 oo pound soo dhiiba, haddii kale ma laydinka qaadaya dacwadaha idinku ogo yidhi solo. Waxaa lagu yidhi 1600 ayaa loo soo diraa bil walba oo Villa Soomaaliya u soo dirto oo Caliyara usoo dhameeyey oo u geeyey Farmaajo. Marka Waxaas waxay lamid tahay marka aniga od leedahay baana qaata.
Intee laga soo diraa? Ha ka boodin, intee la igu soo dira arrintaan, ha joojin, intee la igu soo
Ma oga aniga judge ma ihi, aniga booliisna ma ihi, investigatorna ma ihi oo adiga inta la ii sheega sheega adiga intaad maqashaa sheegay.
Aniga Aniga waxyaalo, maya, aniga waxyaalo badan oo adiga la isoo sheega jira, laakiin ma dhihi karo sababta, weli ma hubo. Waa ka gudbaynaa.
Adiga ma horta inaan dadka baan adiga jojo ha ka gudbin dadka inaan baan ma horto. Markaa leedahay waa i weydiiso, waa su'aal waaye, jawaabay leedahay.
Aniga waxaan ku yidhi ayaa la yiri ayaan ku dhahay aniga.
Ana ayaa la yiraan taagan hadda ka keen adigoo waraysiga dib u daawee, anoo ku dhahaya waa qaadataa keen ayaa la yiran ku xal isu dhahay.
Differenceha wuxuu yahay aniga nin educated aan ahay, uma baahnin, shaqo fiican aan haysto, igu filan haysto, waa og tahay marka.
Aniga baa kaa xoolo badanaya sad igu weydiisay inaad dadka baado. Adiga waa kaa xoolo badanaya.
100%, taas waa huba inaga xoolo badan tahay, hadalku ma jira kaas, 100% aan waa.
Aniga waa kaa xoolo badanaya. Aniga guryahay Nairobi iyo Kambaale iyo Muqdisho eego dhexdheer ku yaalaane saa ii tiri Farmaajo gaajaha alcakarta saa ii tiri
Waxaan xaqiijinayaa maanta dadka markhaatida ah ee 3000 ku dhow in Daahir Cali Sow iga xoolo badan yahay, hadalku ma jira kaas, waa ka gudbaynaa. Waxaa lagugu eeday in wiilal dhanka badda Libiya ka soo gala oo Titanic ah ay xir ku noqdeen oo qaxooti ku ah kaamamka Yurub, wadamada deriskula ah, meelaha kale, oo aad u isticmaashid ummadda inaad ku masiibaysid oo dad badanna ay ka sheegteen. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallah aniga taas weli ma maqalba. Niman Titaniga ma aqaan, wax soo tahriib weli isu baran. Qofaan weriyaasha ahayn lama macaamilo oo ragga weriyaasha haddaa uga faysid adiga ku taala waa ku gooni. Ismaaciil Shaketiyaa ka wadaa, Ismaaciil Shaketi u malay maa inuu Titanic yahay soo tahriib.
Okay, marka wiilashan waxba kama jiraan soo maahan la yiri wuu isticmaala oo Belgium iyo Holland iyo meelahan ku kala nool?
Maya, hadda raggaasi adiga haddaad ay hayso qof weriyahood baranayso aad raadsanaysa ayaa kuu jawaabay taas, laakiin nimankaas ma soo tahriibi maa. Niman rasmi si rasmi Talyaaniga u yimid, mataqaanaa Belgiumka ka haysta sharci, si rasmi usoo dhoofay.
Laakiin waa jiraan soo maaha?
Adiga saxaafadda kaaga horreeyey, saxaafadda kaaga horreeyey waayo oo agaasimayaal idaacadeed ahaa.
Aniga kuma dhihin saxaafad bay iga horreeyeen, waxaan ku yidhi ma jiraan baan ku yidhi. Su-aasheeda ka jawaab keliya.
Ani hadda ma aqaano, ma jiraan wax soo tahriiba aniga aan aqaano xiriir leh ma jiraan, allah rag weriyaal oo suxufiyiin oo professional saaxiib ah.
Waa mahadsan tahay Daahir. Af Soomaaliya qoraalkiisa iyo akhrikiisa yaa ku baray?
Aniga?
Ah.
Aniga af Soomaaliga anaa barta, af Soomaaliga yaa bar lahay, anaa bartay.
Maya, adig dee markaa dhalatay hore kama baranine, yaa ka dambeeyey inaa af Soomaaliya qoraalkiisa iyo akhrikiisa aad baratid?
Hooyadii, aabahii.
Maasha Allah. Laakiin haddii la eego kor ahaan, Allah u naxariista madaxweynaheena hore marxuum Maxamed Siyaad Barre ma ka dambeeyey in af Soomaaliya aad baratid oo
Maya, kama dambeyn.
Haye.
Inaan xur noqdo oo nin xur aan noqdo oo af Soomaaliga aan barto waxaa ka dambeeyey, Ilaah u naxariistee, adeerkay Cabdullahi Ciise Maxamuud oo ahaa ninkii halkan ka baxay, tegey Qaramada Midoobay, calankaan ku faanaynay gobonnimada ka qaaday, xornimada ka keenay.
Marka Maxamed Siyaad Barre wax shaqo kuma leh af Soomaali qoristiisa iyo maaragtay iyo in Soomaalidu ay bartaan shaqo kuma le maad leedahay?
Maxamed Siyaad Barre 21 sano oo dalka xoog ku haystay, awowayaashii dilay, adeeryaashii dilay, annagoo na ciqaabay, xaquuqdaa lahayn oo nabduudsiiyey. Shaqana kuma lahayn, shaqana kuma lahayn qoraalka afka Soomaaliga Maxamed Siyaad Barre. Dadka dacaayadda u fidiyo baa waxa sheegay.
Okay, Daahirow, islaamnimada ka sokow waan kusoo laban, dhaqan ayaan leenahay. Soomaalida waxay tidhahdaa qof dhintay kabihiisaa dhaama. Marxuumkaas waxaa laga yaabaa qof walba inuusan ma aragtay ku faraxsanayn waaguu joogay oo dhihi kara dadna ay taageersanaayeen, laakiin shaksi dhintay 30 sano ka hor oo Soomaali wixii la ogyahay u qabtay inaad baraha social media soo fadhiistidood aad caysi si toosa, kii ugu dambeeyey aan daawanay, ma kula wanaagsan tahay Soomaali ahaan?
Aniga ma caayin. Waxa weye Fircoon ba uu dhintay, Fircoon ba uu baktiyey, ma fahamtay? Waan laga sheekeeyaa. Aniga qof muslimaan nahay. Qofka yidhi ragga iyo dumarkaa siman ee suurad ama aayad Ilaahay Qur-aankiisa
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Ragga iyo dumarkaa siman Maxamed Baray suurat Nisaa.
Ma dhihin, ma dhihin. Ma ku macneeya?
Culummadii haddaan kuu shidayaa, culummadina tiirka u taagan waa toogta culimada Soomaaliyeed.
Daahir, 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 Ilaahay ha laga baqo. Wuxuu dhahay ma kuu sheegay? Miga maqli kartaa?
Haye, ii sheeg wuxuu dhahay.
Haddii maanta aan ku yidhaahdo ragga iyo dumarka waa siman yihiin shaqooyinka, ama sida Sacuudiga baabuur inay wadaan ama diyaarad inay kori karaan keligooda baxaan, hadduu dhaho dumarkii rag waa siman yihiin taas, laakiin dumar iyo rag inaysan sinayn qof walbo aqli le waa ogyahay diinta.
Adiga iska dhaafe, adiga iska dhaafe, waa tana dhegaysoniyo dadka fiiri.
Ma dhegaysiga.
Maya, adiga hay qasbin, adigii ayaa qur-aankii sinaanta ragga iyo dumarka.
Daahir, ha nagu qasin. Daahir, broadcasting ha naga qasin. Markii adiga ay wareysanaysaa ii shidaysa, hadda ii shidin, waxbaa ii shidin hadda.
Maya, waxaan ku shidayaa inaad been ka sheegta ma rabo. Fiiri.
Ee Daahir, ma joojinaynaa?
Waxay culummada fadwootay oo intaas waayo culummada muxuu u dilay?
Culimada sidii lagu dilay waa mas'alo kale, laakiin weligiisa ma dhihin ragga iyo dumarka way siman yihiin oo diinta ay arrinta diinta.
Ee markhaatigeer haya halila daawado. Fiiri sinaanta, fiiri, ma ka doodayna. Fiiri, aniga diinta kaala doodi ma solo serious aan ka arrintaas. Aniga nin muslimaan ahay. Sinaanta ragga iyo dumarka ma sina. Suuratu Nisaa lagu sheegay. Siyaad Barraa yiri diyaaradihii isku dhac waa la ogaa wixii dhacay burburka dalkeenna mataqaanaa ka dhac waa la ogaa.
Inay isku dhacaan waqtigooda la soo gaaray, shaqa kuma lehe wax la yiri inay isku dhacaan diyaaradde.
Maya.
Waxba ha nagu shidina hadda. Hade Daahir, ma kala dhegeysan hadalka nin weriyaa taa is dhegeysan.
Maya, Cabdilaa Solo, maya, waa kanaa markhaati goobjoogga ahaa.
De ma ka baxnahay dad badan waxaana daawanaya.
Maya, ma ka baxayna. Guddoomiyaha ururka haweenka ee xilligaas waa tanaa Solo inay qasab kaa yeelin baa.
Rabaa hade broadcasting haddii aad qasaysid aad ugu talagashay hadalka iyo
Maya, waraysiga qasi maayo. Waa kaa gabadha guddoomiyaha ururka haweenka ahayd.
Ma joojinaa, Daahir, broadcasting?
Maya, inaad joojiso aniga iguma hanjabaysid, laakiin guddoomiyaha ururka haweenka ahayd waa taasaa halkaasay fadhida.
Daahir, mar kale ka dhigo linkiga xataa noo soo geli, linkiga xataa soo geli.
Maya, dhegeyso, guddoomiyihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ahayd ee Siyaad Barre garab taagneed ayaa qiraysa, codkiisiyaa ku jira isagoo le ragga iyo dumarku way siman yihiin. Haddaa adiga doonaysa abukaato u noqoto Farmaajo, fadlan Ingiriis ka tag, wax Villa Soomaaliya bardhow wuu dhacayaa, halkaa joog.
Bashiir, tartiib horta u hadal, isdeji horta, aan ismaqalno.
Maxaa is jira? Qur-aankeed ku xadgudbaysaa, aayad qur-aan ku xadgudbaysaa oo xaqiraysaa diinka culummadii xaqiraysaa.
Daahir, mis dhegeysanayna mise adaan ku dhegeysaa? Bes maku dhegeysan adiga.
Haddii kale owliye la soo safay waxaad tidhahdaa indha shareeraan gashtay, jalbaabaan gashtay, safaaradda Imaaraadkaan gashtay aan gala dheh, saasaa kaasa dhow.
Haddee mis dhegeysanaa mise waa iska qaylinaa?
Aa is dhegeysan, laakiin been ha ka sheegin, ha ku xadgudbin aayadda qur'aan.
Midaan kuu sheegaa, ragga iyo dumarka waa siman yihiin, waa shaqada beeraha, inay diyaarad wadi karaan, gabadhii ugu horreysay Soomaaliya diyaarad waday, inay dagaal ka qayb geli karaan, laakiin de diinta laguma samayn karo. Adna macallin ma tihido oo qur-aanka iyo axaadiis wax walba dhamay, anna ma ihi. Marka yaan masaladaas gelin. Ma dhihin diinta waa qaldan tahaye waa in la saxa, ma dhihin. Been ha ka sheegeen marxuum Maxamed Siyaad Barre oo waddanka wuxuu usoo qabtay ogtay af Soomaaliya soo baray.
Hadalaan ku leeyahay, laba dhigood u fur. Raggu waa 100low, dumarkana waa 50low. Ilaahay ayaa Suuratu Nisaa ku leh. Haddaad tidhaahdo ragga dumarkaa siman oo Ilaahay uusa simin oo ku sheegay inay 150 kale yihiin, oo tidhaahdo Ilaahay aan ka caqli badanahay ama wuxuu sheegay, dembiyaad gulaysaa. Waxaa ku waajibayo waman lam yaxkum bima ansala Allahu fa ulaa'ikum alfaasiquuna fa ulaa'ikum alkaafiruun.
Waxaa Cajiib ah, Daahir. Maasha Allah, horta maasha Allah. Admidaa kuu sheega markaa, qof ka hadlay ma jirto diinta Ilaahay soo qoray oo waktigaas la soo qoray oo wax laga bedela cid ka hadasha male. Haddii aad leedahay la jiifiyaa banaana, dee ku socon mayso, sababtoo ah haddii aan idhaahdo maanta dumarka waddanka Holland aa ku nooshahay, waddankan Ingiriiska, haddii aan u doodno aan idhaahno lacagtay qaataan iyo lacagta nimanka qaataan isku shaqada ay qabtaan waa in la sima, haddaan idhaahdo micnaheeda ma waxaan leeyahay dumarkii raggaa siman oo isku mid ah maan leeyahay?
Fiiri, markuu aabbahaa dhinto, adiga iyo walaashaa dhaxalka ma si simana u qaybsanaysaan?
Maya.
Waa ku jirtaa marka, beertaa ku jirtaa marka.
Maya, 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 waa iska
Yaan lagula yaabin, iska aamus, lagula yaabin.
Maya.
Markay arrimaha diinta joogto ciyaar ciyaar ma gasho, intaana kale aan ka baashaalno niyo.
Daahir, Daahir, maxaa dhacay?
Sida kale aan u baashaalno. Arrimaha diinta ka deg, Cabdinaasir, oo kuwa talina.
Okay.
Haddaa iga diido, maalin kale ogaan doontaa.
Waa ka jawaabi weysay, aan ka gudubno. Magaalada Muqdisho masiibaa ka dhacday, sidee u aragtaa? Yaadna is leedahay gacan ayay ku lahaayeen xasuuqii ka dhacay caasimadda Soomaaliya?
Aniga xasuuqaas waxaan u arkaa inay ka dambaysay argagixisada madaxtooyada fadhida inay ka dambaysay ee uu ka mid yahay agaasimaha sirdoonka qaranka Sakariye Ismaaciil Xirsi.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan waxaa leedahay.
See ku dhihi kartaa? How aday u jaaj garanaysaa wax kama jiraan?
Haddii adba waa tireen, maxaad ugu diidaysaa markaa?
See maya, see adu aniga waa inaa awoodsaa, maxaa caddayna? Waa inaa awoodsaa, laakiin adiga adoo i weydiin see u jaaj garan kartaa waxba kama jiraan? Loyal kumata.
Waxaad sheegaysaa wax aqligal aan ahayn ayaa inaad rabta dadka inaad ka dhaadhicsid.
Okay, sug, sug.
Sakariya wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka amniyaadka Al-Shabaab. Wuxuu ahaa ninkii wixii qaraxyo dhici jiray afkiisa ka sheegtay BBC da aan kuu shidi karo ee yidhi anaa ka dambay jiray. Sayd ku dhihi kartaa Sakariye iyo Mukhtaar Robow Cali oo amiir ku-xigeenka Al-Shabaab ah hal qof oo isqarxiya ma heli karaan? See igu leedahay adig?
Marka hadda waxaad leedahay madaxtooyada Soomaaliya oo hadda jirta ayaa laga soo abaabulay shacabka Soomaaliya lagu xasuuqaad leedahay, soo maaha?
Qaraxaas waxaa la soo abaabulay, waxaa qaraxa fuliyey nin la yidhaahdo Cabdi Xasan Jimcaale Indhayar oo la wada yaqaano oo nin caana ah ayaa qaraxa baabuurkan waxaa laga qaadaa Talyaaniga, Republic Banraman waa ku qoran yahay baabuurka, haddaad fiirsan karto waa taqaanaa Talyaani meesha.
Madaxtooyada igu soo celi, madaxtooyada, Daahir, madaxtooyada igu soo celi. Aniga Talyaani wax laga keeno waxba igama gelin, madaxtooyada igu soo celi. Ma madaxtooyada laga keenaa leedahay?
Baabuurkaas qaraxa waxaa ka dambeeyey agaasimaha sirdoonka qaranka, ninka loo magacaabay ee ahaa taliyihii hore ee amniyaadka Al-Shabaab ee dadkeena dhameeyey, Hargaha Saamaha ka dambeeyey, Hotel Shambo ka dambeeyey, tiyaatar ka dambeeyey.
Sababta ugu sameeyey maxay tahay inuu ummaddeena xasuuqo?
Sababta u sameeyey waxay ahayd waxaa xiisadii Qalbi Dhagax ayaa la qarinayey, waxaa la qarinayay maamul goboleedyada oo political crisis dhacaya ayaa la qarinayey, waxaa la qarinayay fashilka Farmaajo, waxaa la qarinayay impeachment lagu waday ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha in xilka looga tuulan rabay ayaa la qarinayay. Hadalka ha kaa dhaadhaco, ha biqlayso.
Marka sacrifice waxa loo sameeyey ummadda loo baabi'iyey aad aaminsan tahay in arrimihii jiray in la qariyo ayaa ma aragtay ayaa madaxtooyada ka soo baxaad leedahay?
Waxaa saad ogtahay.
Maxaa caddayn oo haysa marka?
Aniga caddaynta waxaan u hayaa in detail, waxaan u hayaa dadkii ka dambeeyey arrintaa inuu ahaa ninkaa inuu mataqaanaa iyo Fahad
Yaasiin. Soo dhigi karta wallka adoo mahadsan, Daahir?
Dee waaba kuu sheegaya, macnaha waa kuu sheegaya, anigoo soo taagana kuu sheegaya.
Ma sheegma amba waxaan kuu sheegi karaa, sheegma waxaan sheegi karaa, waxaan dhihi karaa.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa. Okay, su'aalaan ku weydiinaa.
Aniga weydiinin, anaa ku weydiinaya su'aal ma weydiin kartid adiga. Markii marti aan ku ahay next week su'aal waa weydiin kartid, waa weydiin kartid.
Ee maya, hadde adigu fiiri, bahashu haddaad waxay weysta suuratunisaa nin u heystaa tahay, makaa dhaadhici karaa inaad aniga ninka Al-Shabaabka ahaa ee shalay qarxiyada ka dambeeyey sheeganaya qarxiyada ka dambeeyey oo maanta iga dhigto sirdoonkii qaranka Soomaaliya iga dhigto, ma aniga dhaadhicine elada kuma dambayn.
Maalin walbay dhacdaaye. Dadkii horta dhintay Ilaahay u naxariisto, yaanan horta anagoon dhihin Ilaahay u naxariisto ayaa sheekada muran ku bilaabatay. Bilooyinkii ugu dambeeyey, Daahir, waxaa lagu yidhi suuqaaga hoosa u dhacay oo qabiilkii oo farabatay iyo commentigii waa kaa yaraday, laagii waa kaa yaraday, dadkii runtii way ku naceena lagu dhahay. Arrintaas ma aaminsan tahay mise waxaas leedahay "I don't care"?
Intaasi waa inta Farmaajo kuu soo sheegay. Maanta hadda waraysanaysid 3000 ku daawanayso, marka hore 300 qofaa ku daawan jirtay. Marka taasaa jawaab kugu filan ma aha. Aniga ma aha inaan arrintaa kasii jawaabo, laakiin waa ku mahadsanta maadaama aan noo soo gudbiso fariintii Farmaajo iyo Cali jeebku jiray iyo kuusoo dhiibeen inaad soo gudbisay qaybtii barbagandada lagu xilsaaray inaad soo gudbiso, waa ku mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa adiga iyo wasiir Yariisow, wasaaradda warfaafinta, halkeed iskala qaadeen?
Aniga iyo wasiir Yariisow?
Ha.
Hold on, ciyaalka imaan
odaga laguma jeedee.
Gurigaan ka furaayey ciyaalkayga.
Ah, maasha Allah.
Mas'uuliyad saarneed. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu ahaa mataqaanaa nin lagu shubtay, ma fahamtay? Aniguna waxaan barayey inaysan aniga uusan nin wasiir ah oo magaca wasiir ii isticmaali karin, igu dacayday
karin. Yaa ku shubtay, Daahir?
Waxaa ku shubtay shirkadda Dhiigshiil.
Dhiigshiil shirkadee lahaa?
Dahabshiil, tan kuu diidda akoonada.
Shirkad Dahabshiila wax ku shubataa tiri, haye.
Ha.
Marka arrimahan foosha xun ee laga sameeyey oo la yiri gabar buu kuubsaday, waxyaalahaas oo propagandada ah, ma dhaqankii islaamka ee wanaagsanaa iyo kii Soomaaliyan ka tagna? Qof kastoo ninka ragga inta la raadsado soo lalama dagaalo, wax laguma sameeyo. Ma xoga hoosaan u dhacnay
Marka adigu marka macnaha adiga hadda jidkaa ku socota tii saxaafaddana ma haysatid. Waxaa la rabaa inaad soo qaadato markaa hadlaysid magaca Cabdiraxmaan Yuusuf inaad ku hadasho. Macnaha markaad leedahay gabar Soomaaliyeed nin uureeyey ay tiri waa la uureeyo, hadlayso qof muslim ah, marka adiga aad leedahay waxaan dacaayadda lagu sameeyey propaganda DNA maa soo qaaday?
Waa been abuur waaye, wax la sameeyey oo indhashareer loo soo geliyay ahayd. Waa
DNA maa soo qaaday?
Well, aniga wax waa kugu eedayn karaa hebel DNA ma soo qaaday ku
Maya, adiga horta ma DNA soo qaaday? Si adiga ku jaad garaysay ma DNA soo qaaday? Qofka hadlaayay ee dhahaya dhibkaasaa lagu sameeyey.
Waxba kama jira, waa la ogaaday, waxba kama jiraan.
Yaa sad ka ogaatay? Isheg, iga jawaab, sad ka ogaatay?
Waxaa lagu ogaaday been. Qofka run hadduu sheegayo horta isma qariyo. Adiga maanta isma qarin, runtaa sheegaysa, soo maahan? Ana isma qarin.
Adiga calaa xaal adigu intii lacagta ay ku socoto, aniga maalin kasta soo wac, waraysiyaan ku siinayaa, saa jeceshaha ayaan mataqaanaa su'aalaha ii weydiinaya.
Marka
Aniguna sidaan kaga jawaabayaa. Markuu qandaraas kaa dhammaadana saaxiibadeena iyo macallinkayga hore noqone.
Daahir, maanta horta fursaddaa isiisa waa ku mahadsan tahay, laakiin waan ka xumahay anoo fursaddan a isiisay oo haddana ku waraysanayo inaad igu soo koobtid markaad jawaabi weysay, inaad igu soo koobtid lacag baa lagu siiyaa. Aad baan uga xumahay horta.
Maya, simbali wax qof bini aadan ahoo gabara fiiri, aayadda Ilaahay baad inkirtay oo tiri ragga dumarka waa simihiin la soo taagan Fiiri, waxaad taagan tahay mataqaanaa gabar maskiin ahoo nin wasiira xoog ku kufsaday Oo kufsaday oo uureeyey ee kuleeda cunugaan u dhalay oo soo taagan oo la yaqaano heblaa hebla leeyahay oo la ogyahay.
Aniga aayad Ilaahay ma inkirin. Inkirin aniga, Daahir. Ilaahay ka baq, Daahir. Aniga aayad Kugu eedeyn maayo aayad ma
Waa inkirtay. Waa inkirtay, waa inkirtay. Shacab dib aad u daawan doonta, ha tirin. Waxaa kaa codsaa fiidowga ha tirin, Cabdinaasir. Haddaa nin raga taho xaniyale, fiidowga ha tirin.
Xoogaa waa yara kulalaatay, isdeji horta.
Ani maxaa ku laadaa? Aniga nin waxaa diri maaha, aniga nin waxaa diriiba ma ihiba.
Okay, su'aalihii dadka
Aniga kuwa adiga ku soo dirayaa wax iga qaadi waaye, dhiig shiilo adduunku lacag wax iga qaadi weysay. Yariiso waad aragtay halkaa ku maxkamadeeyey oo intaasoo maalin ku hayay.
Daahir, Daahir.
Maxaa u maleeyaa Soolo oo madaxa u xiiran yahay?
Aniga kuuma imaanin maanta inaan wax kaa qaado, inaan iswaraysano. Waan i aqbashay, waana ku mahadsan tahay.
Aniga waxaan ku dhahayba horaan kuu sheegay, wax allaale wax artii weydii, laakiin micnaha waxaa la rabaa, fiiri Soolo, waxaa kaa qalaysan.
Ka bixin laakiin.
Su'aalo waa laguu soo dhiibi karaa dacayda, laakiin waxaa la rabaa inaad mararka qaar shaar u geliso. Anaa ku qor lahay.
Haddaan tukaday, anaa qortay, wallahi anaa qortay. Qof iisoo dhiibay.
Wallahi inaad qoran, wallahi inaad qoran. Ma ninka dhahaya gabar maskiin oo cunug dhashay oo la yaqaano oo ina Cabdullaahi Axmed Nuur Jimcaale ah ayaad leedahay Yariisow kamuu dhalin?
Waa propaganda. Su'aalaha dambaan kuu sheegaya, dhegeyso. Doorashada Somaliland ka war.
Doorashada Somaliland way fiican tahay, ilaa hadda way fiican tahay, waa sugaynaa. Laakiin aniga saadaasheeda waxaa weeye Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha noqon doono oo soo baxaya. Markaan arkay sidii saddexdii maalmood ee ololaha doorashada socotay sida loo soo baxay, ucudaa bilaabay, Kulmiyaa ku xigay, Wadaniyaa ugu dambeeyey. Markaan fiirshay Wadanigu shal wacdariyo ka dhigay, mataqaanaa Hargeysa dadka codaynaya waa 760,000 oo qof ayaa codaynayo, 140 qiyaastii ama 160 qof ma codayn doonaan oo waqtigaa ka dhici doono. Adigu 600,000 oo qof ayaa codaynayso. 600,000 oo qof hadday codaysana, gobollada la yidhahdo Awdal waxaa iskale u gaara Wadani, gobolka la yidhaahdo Sool iyo Sanaag loogu tigi maayo xisbiga Wadani. Meesha laisku qabsan doono waxaa weeye waa Saaxil iyo Togdheer iyo Maroodijeex. Shalay markaan fiiriyey Maroodijeex iyo Togdheer labadaasba xisbiga Wadaniyaa ku sarreeyey, ku gacan sarreeyey.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa intaan la gaarin su'aalaha lagu soo weydiiyey waxay tahay, Daahir, adiga iyo Cabdinaasir waxaa laidinkaga tuhumaa inaad hoos kala shaqaysaan, asxaab aad tihiin. Arrintaa maxaa ka jiraa lagu yidhi?
Aniga Cabdinaasir Soolo waa macalinkayga IT-ga, wax badan buu iga caawiyey, wuxuu iga caawiyey, baray waxyaaba badan oo na aqoonin ayuu ifahamsiiyey, waana ku mahadsan yahay. Intaa waxaan ahayn isma lahaano. Waxaa weeye anigu dhaqanaan leeyahay, dhaqankayga waxaa weeye qofka haddaan isbaranno wax kasto aan isdhahna, laakiin weliga iskuma xumaano. Weligayna dadka uma dhegaysto waxay sheegayaan. 50 qof oo dacwa waa i timid, dacwadooda waa dhegaystay, laakiin ma rumaysanin. Soolna hoosta igalama shaqeeyo, wax kalena ima taro, waxaan dhibaato ahayn aniga ima taro, marka laga reeba macalinimadaas.
Okay, waa mahadsan tahay. Su'aaliyaa la soo gaaray, si brief ugu soo jawaab, waqtigaan ugu dheeraanayo. Waxaad isku sheegtaa inaad tahay weriye caalami ah, maxaa qabiil iyo dowlad naceeb kugu soo koobay?
Hadda inaan weriyo caalami ahay shahaadadeeda adiguna ma bixisid, qof kale ma bixisee, waxaa bixiya 4000 oo qof oo maanta ku daawanayso. Talanteed saan u ahay haddaan la
Su'aalaha lagu soo weydiiyey, dhegeysiya, su'aalaha lagu soo weydiiyey, aniga kuma dhihin, su'aalihii kusoo weydiiyeen, aniga igu soo mashquulin.
Okay, ka soo qaad in Fila Soomaaliya lagaga soo qor, laakiin waxaan ku sheegayaa qabiilkana Ilaahay baa naga dhigay, wa qabaa'ilan wa shucuuban ayaa Ilaahay naga dhigay. Aniga qofna uma naco reernimadiisa, ma yidhahdo qabiilkaasaa xun, laakiin waxaan dhahaa Cabdinaasir waa reer hebel, waana identityga sida hore kugu sheegay qofka lagu aqoonsado, ma fahamtay? Laakiin waxaa muhiima in wax runa oo sax shacabka loo soo bandhiga. Sibirka ka qaraaraado, waa la ii dili karaa, waa la ii xiri karaa, wax walbaa la igu samayn karaa, waa la ii cayi karaa, laakiin anigu hadafkaygu waxaa weeye wax xaqiiqa ah oo dhaba oo jiro inaan shacabka u soo bandhigo. Taasaan ku dhaataa, taas ay.
Su-aasha labaad, ma laga yaabaa in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay wada hadal ay la gasho mucaaradka dibadda ee hubaysan oo adiga aad u tahay kan ugu horeeya, Daahir Cali Suug?
Wallaahi taasu ma gaabin, habeen maalinay ku jiraan teleefanadayda, 100 dalaalay ii soo diraan. Adiga xitaa waa laga yaabaa, waa iga xishoota mooye, dhowr jeer lagu soo diray. Marka waxaa weeye kamay gaabin, Laakiin waxa weeye maanta baahi dhaqaale oo aan ku raadsanno maanta wax noocaas oo shacabka lagu dhibaataynayo aniga ma qabo, dad badan oo ilamidana ma qabaan, waa shaqaystaan, dad wax bartayaan nahay. Ilamana ahan inay gaabiso, maxaa yeelay saaxiibkii Cabdicasiis Xildhibaan iyo saaxiibkii Awliya Dadweyne iyo dadkii mataqaanaa Siciid Nabadoon iyo waa kuwaasaa dadkii oo dhinta qaatay, Xamargii Hotel Jasiira dejiyey, hantida qaranka habeen maalin lacagtooda lagu bixiyo, lagu biilo. Adna waa tii Lacagta lagu soo diray Xamar aad tagtay, inkastoo Hargeysa in lagu xilo la rabay oo aad kusoo badbaaday.
Okay. Okay, Hargeysa waa dhulkaygii, waana tegaya mar. Haddii aad rabtid inaad madax ka noqotid Soomaaliya, maxaa kuu diiday inaad sida Farmaajo oo Maraykan ka yimid iyo Khayr oo ka yimid Norway adigana aad u tagtid oo dhibkan iyo dhibaatada awoodid aad joojisaa lagu yidhi? Haddana su'aal kale.
Niyow Cabdinaasir, maanta mid baan rabaa inaan ku sheego. Wallaahi wabillahi watallahi, nin weynu qaangaaraan nahay, inaan madax noqdo Soomaaliya lagama yaabo, ma rabo, kuma fikiro. Maxaa yeelay kuwii madaxda noqday ayaan u jeedaa maanta waxay falayaan iyo dadkooda dhibkay ku hayaan, say isu bedeleen. Ma fahamta? Ani waxaan doonayaa qof abukaada oo dadka u dooda ee dadkaan codka lahayn, voice of the voiceless, inaan noqdo ayaan doonayaa. Ma doonayo Inaan wasiir noqdo, inaan taliye noqdo, inaan madaxweyne noqdo, waxa ma doonayo.
inaad noqotid. Soo gaabi. Okay, wararkaada inta badan waxay ka soo horjeedaan midnimada Soomaaliya. Ma laga yaabaa in baal madow aad taariikhda Soomaaliya ka geli doontid? Su'aal kale waaye.
Markaan leedahay midnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waxaa kasoo horjeeda ninka Qalbi Dhagax u dhiibay Etoobiya ee yidhi ONLF waa argagixiso. Midnimada waxaa kasoo horjeeda midka maalin kasta u ololeeya in Somaliland ay go'do. Aan laakiin waxaan nahay ninka waxaasoo dhan kasoo horjeeda. Marka waxaan soo haystaa ninka midnimada Soomaaliya u doodo, dadkana waa og yihiin hadda jeer.
Waa mahadsan
Ninka maamul goboleedyada faquuqaya ee rabo in Xamar xaafado kamid uu taliyo ka taliyo ee halkaas ka sheegta madaxweynenimo iyo ra-iisul wasaarnimo, kaasaa kasoo horjeeda midnimada.
Okay, waa mahadsan tahay. Wararkaada sirta culus halkee ka heshaa? Ma waxaad la shaqaysaa wakaaladda wararka adduunka ama sida lagugu tuhmayo ciidamada sirta ee Yurub iyo Maraykanka?
Wallaahi taasi waa waxay raadinayaan kuwa cadowga ah, laakiin aniga xogtan helo waxaa kugu filan un inay xaqiiqo tahay. Haddaa og tahay inay xaqiiqo tahay, inta badan information aan soo bandhiga ee ku saabsan dhinaca amniga inuu run yahay haddaa heshid meeshaan ka helo hadda iyo mar kaleba waa waxaan ka dhaarto lama ogaanayo.
Goormaa taageeraysaa dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi?
Markay dowladda Soomaaliyeed helaan taageeraya, oo adigu bil iyo 2 bilood gudahood way baxayaan kuwa qowleysatada ah ee u shaqeeya argagixisada. Kadibna dalku waxaan leeyahay dowlad baa ka dhalan doonto, dadkuna wax badan ku qaadan doonaan. Waa dhab oo qofka Villa Soomaaliya markuu kale xanuuna ku dhaco, wixii lagu sameeya ma aqaano, wuu isbedelaa. Waxaan leeyahay jabhadda gobonimodoonka Soomaaliyeed ee ONLF ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco, midnimaduna ha waarto.
Dagaalada ka socda, su'aal lagu soo weydiiyey waqtigaan ugu yar, dagaalada ka socda Marka ee durbaanka aad u tuntid ee Soomaalidu isku xasuuqayaan, maxaa kugu qasbay?
Markii ay dhacdo in mataqaanaa eedadeeyo uurle mataqaanaa ilmaha laga soo rido la dooxo, awowgay Axmed Goromo Muuno bertis joogay, ciyaalkii la jooga inta aqal la geliyo la gubo, kuwa waxaa samaynaya waa argagixiso. Argagixisada in la iska celiyaan qabaa. Magaalada Markana waa magaalo annaga aan qoys ahaan degno. Xildhibaankii ugu horreeyey ee mataqaanaa 1960-kii laga soo doortay adeerkii u ahaa. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada Marka 1959-kii Axmed Guuro Mamuun u ahaa. Ambasadorkii ugu horreeyey ee mataqaanaa xildhibaankii ugu horreeyey ee Baraawa ka soo baxo Cabdullahi Axmed Cadow uu ahaa. Kii mataqaanaa ninkii la yidhahdo Xaaji Cali Faarax
Marka saasaad ugu soo gaabi marka.
Marka waxaa weye gobolka waa gobolkaygii, waxaana doonayaa argixisada iyo dadka soo degay cadowga ah ee doonaya inay dadkeenna rayidka lameeyaan in laga hortago, in la laayo, waa taageersana. Midna ku sheegaya inaan ahay, dhegeyso, midna ku sheegaya inaan ahay nin Hawiye ah oo Habar Gidira oo Sacda waa ku faanaa. Mana ogoli in gabar ama wiil Habar Gidira ama oday ama qof u dhashay ama Hawiye ah saa loo eega. Ma ogolisaan dadka Soomaaliyeed in sidaa loo eegaan u ogolayn ayaan qoyskaygana u ogolayn.
Su'aala raacsan, dadka meesha soo degaad leedahay, dadka traditionally oo lagu yaqaano oo dhulkaas Marka iyo u dhaxaysa, haddii ayaa la yidhi su-aasha ay ka soo guuraan oo inta u dhexaysa Dhuusmareeb iyo Cadaade ay degaan oo dadka meesha ku leeyaan, maxaad u arki leedaha lagu yidhi?
Dadka halkaas igu celi, maxaa tiri? Dadka kasoo guuray, xaa kasoo guuray?
Dadka traditionally, ileen waxaa tiri waa dhulkayga meesha aan ka soo jeeda ayaa tiri markii hore Galmudug. Dadka ka soo jeeda traditionally, anigu inta badan waa iska ilaaliya ereyada qabiilka inaan sheego, dadka ka soo jeeda traditionally ka soo jeeda Marka iyo Baraawe, dhulkan inta udhexaysa ilaa iyo Beriire, haddii ay ka soo guuraan oo ay 50 sano ka hor ama kadab ay u qaxaan inta udhexaysa Dhuusmareeb iyo Cadaado oo dad kaloo Soomaali meesha ku laayaan, adi maxaa samayn laheedaa lagu yidhi?
Taasaanan si fiican u fahamsanin, sababtoo ah Dadkaas ay sheegaysa ee traditional degan meesha la yidhaahdo Markacadey iyo Baraawo degan, 1960, 1959-kii markii Xaaji Cali Faarax iyo Axmed Guro Mamuuni lasoo dooranaya xildhibaano ay ka noqonayeen dowladda dhexe Soomaaliya ka noqonayeen, haddii ay deegaanka wax ku leeyihin, maxay xildhibaan u heli waayeen ee deegaanka degan yihiin? Deegaanka waa deegaan Hawiye, anaa kuu sheegay.
Su-aasha sida laguu soo weydiiyey ma fahantay? Oo dadka meesha traditionally oo ka soo jeeda thousands.
Haddii dad dhegayso, haddii dad u dhashay Shabeellada Hoose isku dhacday, dad u dhashay inta baxaan ay Galgaduud ama Guriceel ama Matabaan ama Dhusbarad ku dilaan, waa la iska celinaa. Dadkaas wax dilaya la iska celinaa.
Waddanka xaalad
Haddii ay jiraan, fiiri, fiiri, adoo ka xishoon, hadday jiraan dad Habar Gidira ama Hawiye ah oo Shabeellada Dhexe dad kaloo masaakiina ku dilayo, absolutely waa kasoo horjeeda aniga. Absolutely waa kasoo horjeeda qof la dilo.
Daahir, Daahir, adiga waa u ololeysa. Aniga su-aasha lagu soo weydiiyey, anigu qabiilka iyo maaragtay aad uma xiiseeyo, marka
Waa jeceshahay ee waa ka maqnaa, waa fulayataa.
Waddanka xaalad aad xun ayuu ku jiraa. Daahir ahaan maxaad u qaban kartaa oo aan ahayn mucaaradnimo?
Waddanku anigu waxa weeye qofku waxbuu ku deeqaa. Aniga waddanku waxaan u deeqay oo intaasoo sana aan u qaylinayay, oo Itoobiyaanka markay joogaan u qaylinayay, ee argagixisada markay joogaan Shabaabku, anoo Xamar jooga waxaan qori jiray: "Al-Shabaab xabsi male, xabaal mooye, qofka inay dilaan mooye, meel xabsi oo dadka lagu xira male." Waxaa la jiro dhulkaa ku dilayaan, joog, waa laysoo weerar, waa laysoo weerar, iska jiray. Aniga shacabka dalka iyo dadka waxaan ugu deeqayaa had iyo jeer afkayga iyo maskaxdayda iyo dadaalkayga iyo wixii aan qaban karo. Waxaana aaminsanahay inaan qof wax lagu xorayn karin, laakiin afka wax lagu xorayn karo.
Waa mahadsan tahay. Okay, qof aad isku jufa tihiin haddii madaxweyne noqdo, ma joojinaysaa mucaaradnimada? Waa su-aalihiis.
May, Xasan Sheekh Maxamuud ba isku jufaan nahay.
Isku jufa ma tihiin Xasan Sheekh Yuusuf?
Cabdikariim Xuseen Guuleed isku jufaan nahayn oo madaxweyne Galmudug mucaaradan ku ahaa.
Ma ah, ma noqon madaxweyne noqday.
Cabdiqaydiin isku jufaan ahayn.
Marka ma yeelaysaa mise ma yeelaysaa lagu yidhi? Ka jawaab, yes or no.
Maya, aniga ma taqaanaa, aniga waxaan aniga jufada ma xiisaynayo. Aniga jufada ma xiisaynayo. 1993 waxaan qoray "Caqliga Hawiye, Saado Cali Faqash, Xaliimo Qalif Mujaahidad" ayaan qoray. Caqliga Hawiye ayaa saasa, ma fahamtay? Aniga I don't care qofku qofuu yahay. Aniga waxaan xiisaynayaa qof aan
Marka qabiil baad shaqa ku mali Daahir ahaan. Okay, waan gudbaya.
Qof aan gumaysiga u shaqaynaa xiisaynayaa. Ma haysaa qofkaas? Waa taageersana.
Agost 27-deedii sanadkan waxaa tiri haddii uu sii joogaa tiri Khayre, mar dambe warbaahinta lagu arki maayo, waana ka tanaasulaya. Laakiin maanto bishu ay tahay 24, 25-ka October, weli waana hor fadhisaa. See wax u jiraan?
Waxa weeye, sidaan u idhaan weli u adkaysanayaa, sidaan u idhi ayaan u adkaysanayaa.
Waa la soo dhaafay.
Maya, maya, hadda xilligii mooshinkiis waa la diyaariyey, mooshinkiis waa la diyaariyey, wuuna socdaa impeachmentigiisi, laakiin technical issue, farsamooyin waaye ay labada aqal isticmaalayaan, oo marna la kortigaraynaya guddoomiye baarlamaanka, marna la kortigaraynaya guddoomiyaha aqalka sare, laakiin on table waa miiskuu saaran yahay mooshinkii. Waxaa socdana waxaa weye waa la jitamayaa. Ilaa goormaa la jitami karayaa? Haddaad sii dhegeysto videoga, ilaa January waa la jitamayaa.
Ka gudub Daahir, waxaan mooday August in la soo dhaafay, laakiin according
Ilaa waxaan ku yidhi bisha January waa la jitamayaa ku yidhi.
Haye, waxaa
Ilaa January waa la jitamaya.
Afkaaga iyo dhegahaaga isma maqlaan ee maxaa tahay?
Waa sida hadal ku dhigtay.
ayaa Lagu yidhi.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo maanta bidaar leh. Haye, iwad.
Afkaaga iyo dhegahaaga isma maqlaan ayaa la yidhi. Waxaas maxaa ku jira? Waa su'aal dadka isoo weydiiyey, ani ma ahan. Ani ha igu mashquulin Daahir, ani ha igu mashquulin, diversion ha samaynin, ani ha igu mashquulin.
Maya, Maya, haddayse afkay dhegahiis maqlin, waxay dhegihiisi afkiis maqlaan.
Macalinkaaga ahay weli.
Ninka lahaa dadka la qarxiyo guryahan u dhisayaa, ninka lahaa waddada Soomaaliyaan ahay ee Qalbi Dhagax dhiiba, kaasay dhegihiis afkiis maqlaan miya?
Okay, waxaan rabaa, kubadda cagta ma xiisaysa? Haddii ay haa tahay, kooxdee taageertaa?
Barcelona.
Cajiib.
Barcelona.
Cajiib.
Barcelona.
Su'aal soo weydiiyey. Soomaaliya ma laga yaabaa inaad abidka ku laabatid?
Ha, inaan hadda sanadkan, marka sanadka cusub ku laabto.
Sanadka cusub inaad tagtid?
Ha.
Weligaa ma laga yaaba maalin haddii xataa madaxweynaha uu geed uu abuuro ama ra'iisul wasaaraha isbitaal uu furo inaad tidhaahdid website-kaaga ama meelahaaga aad kusoo qortid, "Hambalyo, maanta isbitaal baad furteen, geed baad abuurteen"?
Waa dhahaa, maalin walbaan dhaha, waad arag.
Saas soo maa?
Ha, hadduu tilaabo fiican sameeyo qofka, waa waajib weeye in lagu support gareeyo.
Okay, Daahir Cabdulla Cali Sow, waa mahadsan tahay.
Arrintii Qalbi Dhagax, arrintii Qalbi Dhagax, caawa Qalbi Dhagax.
Waxaan samaynaynaa
Marka horena waa igu celisay markaan ka hadlayay. Dhegeyso, Cabdinaasir.
Fursad.
You are little bit Ethiopian.
Anaa soo qoroo ku waraysanaya. Marka hadda waxaa samaysaa, soo qor, noo diyaari, na ballami, qaabka quraxna aan samayno.
Maya.
Inkastoo waxyaalo
Hadda waxay ku dhahda, fiiri, adiga dhegaha afkaas maqal. Marka waraysi la socda waxaa tiri arrinta Qalbi Dhagax waa usoo socda, isuga ay tiri su'aala ka horreeya.
Arrinta waqti horta
Micnaha waxaad aasaysaa wixii dadka Soomaaliyeed ay rabeen ee ahayd kuwii dhiibay Qalbi Dhagax iyo noloshiisii ayaad aasaysaa, hoosa u dhigaysaa.
Qalbi Dhagax waxaa laga soo dhiibay Gaalkacyaa, laga soo kaxeeyey, Xamara la keenay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma ogeyn, marka taasa ku mashquulin.
Micnaha saas waa soo maasa u wada hadalka.
The timeline jira, Daahir, de wixii xamaasad ah ama emotional
Niyo si u tima la'dahay. Dhegeyso, saa u tima la'daha oo caqli la'da, runta kuu sheega.
Anigu kolley waxaan kuu sheegayaa aqli haddii la yidhaahdo, alxamdulillah.
Marka hadda laga bilaabo waxaa lagu yidhahdaa Cabdinaasir Farmaajo lagu dhahaa.
Hadda ma Facebook isku caynahay annagoo rag waaweyna?
Maya, waxaa jirta lix qaaqlayaasha, marka todoban kaaga dhigaa. Micnaha haddaad tiri War adi ama Gaalkacyaha laga soo dhiiba aan ka doodno horta, fiiri, Qalbi Dhagax ama Gaalkacyaha laga soo dhiiba.
Ma Facebook isku caynaa? Daawanayso, lagama yaabo inaan erey aan ku yidhaahdo. Waxaad ku mashquusho madaxay ku mashquusho waa cilmi waxaan Shan degree aan haystaa, marka kugu cayn maayo Facebook inaa igu caysidna xaq uma lihi.
Marka maxaa ka hadlaysaa marka ay dhahda aniga? Fiiri. Fiiri, Madaxweynaha aad sheegaysa isagaa laga raba inuu yidhaahdo aniga waxba kama ogeyn dhiibitaanka Qalbi Dhagaxa. Ra'iisul wasaaruhu asaa laga raba inuu yidhaahdo.
Okay, su-aasha ugu dambaysa, su-aal hadda ii soo dhacday, Ismaaciil Shaketi wuxuu ku yidhi lacagtii
Marka golaha wasiirada yidhahdeen argagixiso waaye Qalbi Dhagax iyo OLF argagixiso waaye, kastoo hadal kama hora Soomaalita.
ONLF argagixiso ma aha.
Adiga Ethiopian madaxa soo xirtaa taani hay wereerin walaalow.
Qalb de aan isku Shaketi nin la yidhaahdo Ismaaciil ayaa wuxuu ku yidhi lacagtii Bakaaraha idaga daysatay 20 sano kor gormaad siinaysaa ku yidhi, taasaan kusoo xiraynaa.
Shaketi wuxuu joogi jiray jungle. Habeenkii wuxuu qaadi jiray intuu soo gashay qamiis gabdhaha markuu rabo shukaansadeen guri ka soo baxaan. Mandaayoraa la rabaa maad maahan waana muraad muruqeediyaa la sidaa mawmuuda waa mantagaa isagaanba meel ku tegey. Markay timaha usoo baxaan Shaketi lacagtiisa waa u celinaa. Nabadgelyo.
Thank you very much. Waa mahadsan tahay, Daahir Cabdulla Cali Sow.
Thank you.
Waa aad ayaad u mahadsan tahay. Kheyr Allah ku siiyo. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha noolaato. Adiguna waddanka taageer.
Soomaaliya israacda Maxay tahay? Maxay tahay? Qalbi Dhagaxaba ka soo horjeedaa in laga hadlo qadiidsii. Yaa u gambane.
Kama soo jeedo, waa taageersana, waa mahadsantihiin.
Yaa u baalayne.
Waqtiga nagu dhammaaday. Thank you very much.
Adiga fiiri. Taanis waxaan ku siinaa mar allaale markay rabaan inay nafisaan su'aalahay kuu soo dhiibaan reer Farmaajo Khayre ila imow.
Insha Allah.
Halkaa lacagtaada shaqayso. Wabillahi tawfiiq, ha biqlayso.
Insha Allah. Ugu dambayna waxa kaale waxaa ku salaamaya wiilkaagana waa ku salaamaya, Ilyas ayaa ku salaamaya.
Master Ilyas.
Halkan ka salaan Mooryaanka.
Mr. Ilyas.
Halkan ka salaan. Dhammaantiin waa salaamantihiin.
Master Wal Ilyas.
Thank you.
Salaamu lahay.
Thank you very much. Waa mahadsantihiin. Sii share gareeya.
Ayb.
Wixii su'aalahana soo dhiga. Ninkaana sheekadu wada yaa laga yeelin iyo idin biqsana ninkaan Daahir Cali Sow. Mahadsanidin.